Gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa fariintii ugu dambeysay waxa uu u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan doorashada codbixinta madaxweynaha ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Khadar Kaafi ayaa Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ana murashaxa u cararaya jagada madaxweynenimo ayaa shacbiga Somaliland u soo jeediyey inay dhowraan anshaxa doorashooyinka. Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa shacbiga Somaliland ka codsaday inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Berita waa 13-kii Novembar, waa maalintii codka loo dareerayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safgarada noogu dhammaado codbixinta iyo doorashadaas. Dadweynaha Somaliland meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigaayo safafka dadka jilicsan, sida gabadha uur kale, qofka naafada ah, dadka da-da ah, ka buka. Waa xeerkay ku taallaa doorashooyinka in la hormariyo, in si wanaagsan loo hormariyo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada. Codkaasi ma aha madaxweyne saddexda nin waa la kala dooranayaa, Somaliland baa loogu helinaya. Ictiraaf baynu ku doonaynaa, caalamkaynu kula garnaqsanaynaa. Waxaynu tusanaynahay ummad markii saddexaad madaxweynahooda si nabadgelya ku bedeleysa, taasoo dalalka badan ee soo koraya ama kuwa Afrika badankooda aanan gaarin. Arrintaas culayskeeday leedahay. Qof waliba maanta berito waa madaxweyne, waayo madaxweynuhu codkiisa ku dhisaya. Markaa qof walba waxa laga rabaa haybaddii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne. Waxaan intaa ku darayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo codbixintooda, oy kow ka ahaadaan, tusaale u noqdaan xisbiyada kale. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga Kulmiye siiyaan codkooda maanta, waayo codbixintu maantu waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac. Kulmiye waa xisbiga waxqabashada, la iskuma diidanaa. Howlaha wixii qabyo ana waa qabyo tiraya, brogaraamyo kuwa bilowana waa kii soo bandhigay buuggiisa.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.